Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan, kusoo dhowaada xog gaar ah oo aan ku eegi doono sirdoonka Soomaaliya oo la sheegay inuu ka qayb qaatay dagaalka dowladda Itoobiya ay kula jirto kooxda TPLF-ta iyo kooxaha jabhadaha ah ee isbahaystay. Hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee magaceeda loo soo gaabiya NISA oo beryihii u dambeeyeyba dhaqaaqyo xooggan ka waday dalka Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay si qarsoodi ah uga qayb qaadatay dagaalka dowladda federaalka Itoobiya ay kula jirto kooxda TPLF-ta. Saraakiil ka mid ah qowmiyadda Tigrayga Itoobiya ee dagaalka kula jirta dowladda dalkaasi ayaa ku sugan Soomaaliya, si gaar ahna ugu xiran kooxda jabhadda TPLF-ta, sida ay ogaadeen sirdoonka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta dhinaca ammaanka ayaa warbaahinta u sheegay in hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ay heleen xogta saraakiisha TPLF-ta ee gudaha dalka joogta. Madaxa mukhaadaraadka sirdoonka Soomaaliya ahna taliyaha dabagalka ee NISA, Korneyl Cabdulaahi Daahir oo magaciisa loo yaqaano Cabdulaahi Dheere, ayaa si gaar ah isaga iyo saraakiil hoostaga waxay diiradda u saareen u kuurgelidda xogta saraakiishan. Saraakiishan TPLF-ta ee ku sugan dalka Soomaaliya ayay xogtu sheegaysaa inay toos ugu xidhnaayeen kooxda TPLF-ta ee ka dagaalamaysa dalka Itoobiya, waxaana sirdoonka Soomaaliya oo muddo dheer u kuurgalayay ay soo heleen saraakiishaasi meesha ay ku sugan yihiin iyo weliba qaabka ay uga qayb qaadanayaan dagaalka. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa soo warinaya in Korneyl Cabdulaahi uu helay dukumentiyo qoraal ah oo saraakiisha TPLF-ta ee Soomaaliya joogta ay direen iyo codad xiriira ay la sameeyeen kuwooda dagaalka kula jira xukuumadda uu hogaamiye ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Xubnaha Tigrayga ee xogtooda ay heleen sirdoonka Soomaaliya ayaa ku sugan dalka, gaar ahaana qaybo ka mid ah gobollada Baay iyo Gedo, iyadoo suurtagal ay tahay in arrintan ay keento in tallaabo laga qaado saraakiishaas. Ciidamo ka socda dowladda Itoobiya ayaa sanado badan ku sugan dalka Soomaaliya iyagoo ku jira howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM. Balse dhinaca kale, in howlgalkaasi uu saameyn ku yeesho dalka Itoobiya ayaa ah mid keeni karta xaalad kale, sida ay qabaan khubarada dhinaca ammaanka. Saraakiisha iyo weliba askarta ku sugan dalka Soomaaliya ee ka socda waddanka Itoobiya ayaa isugu jira qowmiyado kala duwan, iyadoo qowmiyadda Tigraygu ay u badan tahay saraakiisha iyo maamulada ciidanka. Waxaana qowmiyadda Tigraygu ay haysteen dalka Itoobiya markii Itoobiya ay u soo diraysay ciidamadaasi dalka Soomaaliya, waxaana dalkaasi hogaaminayay kooxda TPLF-ta oo haatan saraakiisha joogta Soomaaliya ay u badan yihiin saraakiishii ay soo direen kooxdaasi TPLF-ta ee haatan dagaalka kula jirta dowladda federaalka Itoobiya. Saraakiisha ku sugan dalka Soomaaliya ayaa la sheegayaa in 70% ay u badan yihiin kooxda TPLF-ta, islamarkaana ay halkaasi ka sameynayaan xidhiidho kala duwan oo ay la sameynayaan kooxda dagaalka kula jirta dowladda Itoobiya ee haatan mucaaradka daran ku haysa xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhowr jeer oo hore isku dayay in ciidamada jooga Soomaaliya uu isku shaandhayn ku sameeyo, islamarkaana saraakiishii ay soo direen xoogga TPLF-ta markii ay xukunka hayeen dalkaasi oo meesha ka saaro. Waxaana dhowr jeer oo hore isku dhacyo iyo weliba qalalaase ka dhashay ay saameyn ku yeesheen howlgallada ka socda dalka Soomaaliya ee lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada ah. Inkastoo qaar badan oo ka mid ah saraakiishii ay TPLF-tu horey usoo dirtay ay dalka ka baxeen, islamarkaana xukuumadda Abiy Axmed ay beddeshay, balse waxaa hadda ku sugan saraakiil badan oo markii hore isqarinayay islamarkaana iska dhigayay kuwa u daacada dowladda federaalka Itoobiya, balse xidhiidho hoose kala lahaa kooxda TPLF-ta oo tababarkoodii iyo udiristii Soomaaliyaba horey uga soo qayb qaatay. Korneyl Cabdulaahi Dheere oo ka mid ah xubnaha ugu awoodda iyo dhaqdhaqaaqa badan sirdoonka Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey, oo ka soo qayb qaatay howlgallo fara badan oo dowladda Soomaaliya ay ka fulisay dalka gudihiisa iyo weliba howlgallo ka dhacay dalka dibaddiisa. Korneyl Cabdulaahi Dheere oo ah taliyaha dabagalka ee hay-adda sirdoonka iyo amniga qaranka ayaa wada dhaqdhaqaaqyo xoogan isagoo kaashanaya sirdoonno caalami ah oo ay wada shaqayn leeyihiin, isagoo haatan loo arko inuu yahay ninka kala wada hay-adda sirdoonka iyo amniga qaranka. Korneyl Cabdulaahi Dheere oo lagu yaqaanay inuu dabagalo xubnaha ugu sarreeya ee kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa haatan u muuqda mid howlgalladiisu ay dhinacyo badan isugu jiraan.
Korneyl Cabdulaahi Dheere ayaa la sheegay inuu si gaar ah uga hortegayo falal ay gudaha Soomaaliya ka sameeyaan kooxda TPLF-ta ee dagaalka kula jirta dowladda Itoobiya, iyadoo aan ognahay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay xiriir fiican la leedahay dowladda Itoobiya iyo weliba xukuumadda uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Wada shaqaynta iyo xiriirka isku soo dhowaanshaha ah ee ka dhex muuqday baryihii ugu dambeeyeyba dalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ka dhigaya mid kooxda TPLF-ta dhaqdhaqaaqeeda soo kooba, islamarkaana ay ka fulin waayaan waxyaabaha ay rabaan dalka Soomaaliya oo horey ay ciidamo ugu soo direen markii ay xilka u hayeen dalka Itoobiya. Kooxda Itoobiya u aqoonsatay argagixisada ee TPLF-ta ayaa haatan dagaal adag kula jirta xukuumadda federaalka Itoobiya, balse cabsida ugu weyn ee Soomaaliya ay qabto iyo weliba dunida ayaa ah in howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee AMISOM uu ku dhex milmo arrimaha gudaha dalka Itoobiya, islamarkaana shaqadii loo soo dirsaday ay ka dhex sameeyaan dalka Soomaaliya, taasi oo sirdoonka Soomaaliya ay ogaadeen islamarkaana ay bilaabeen inay ka hortagaan. Saraakiil ka gaabsaday in magacooda la adeegsado islamarkaana u dhow Korneyl Cabdulaahi Dheere ayaa tilmaamay in taliyaha dabagalka uu tegay qaar ka mid ah xeryaha ciidamada Itoobiya ee gudaha Soomaaliya, balse lama oga haddii uu jiro xiriir toos ah oo NISA iyo taliska Abiy Axmed ka dhexeeya. Wararka qaar ayaa sheegaya in saraakiisha la ogaaday inay kooxda TPLF-ta ka tirsan yihiin iyagoo jooga Soomaaliya ay suurtagal tahay in shaqada laga joojiyo loona ciqaabo waxa ay galeen iyo weliba sababta ku keentay in iyaga oo xidhan shaatiga dowladda ay u adeegaan kooxo gaara. Waxaana halkaasi uga iman karaya ciqaabo xooggan oo loo geysto, islamarkaana in lagu celiyo dalka Itoobiya lagana fadhiisiyo shaqooyinka ay u hayeen qarankaasi Itoobiya. Waxaana Korneyl Cabdulaahi la ogyahay inuu xidhiidho adag la leeyahay sirdoonnada caalamka sida CIA-da Maraykanka iyo weliba dowlado kale. Taliya Cabdulaahi Dheere oo horey uga qayb qaatay howlgallo waaweyn oo ka dhacay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ayaa lagu xasuustaa in mar uu ka qayb qaatay xidhitaankii agaasimaha hay'adda sirdoonkaasi ay mar u geysteen dowladda dalka Jabuuti, iyagoo halkaasi kala degay diyaaradu u soo saarnaa magaalada Muqdisho. Waa agaasimihii hore hay'adda sirdoonka iyo amniga qaranka Fahad Yaasiin. Waxaana halkaasi la sheegay in uu ka qayb qaatay taliya Cabdulaahi Dheere sii deyntii agaasimahaasi, isagoo la sheegay inuu la xidhiiray taliska ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin dalka Jabuuti, kana codsaday inay agaasimaha ka furfuraan ciidamada Jabuuti, loona ogolaaday inuu safarkiisii soo wato islamarkaana uu imaado magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay in Korneyl Cabdulaahi Dheere uu ku guuleystay arrintaasi, islamarkaana agaasimihii si degdega loo fasaxay. Dagaalka ka socda dalka Itoobiya ee jabhadda TPLF-tu kula jirto dowladda ayaa maalmihii u dambeeyey sii xoogaystay, waxaana dagaalka kula biiray safka hore Abiy Axmed oo halkaasi kula dagaalamaya xoogagga TPLF-ta. Waxaanu sheegay saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey in dagaalka uu kula jiro jabhadda TPLF-ta uu ka guuleystay, islamarkaana goor dhow lasoo afjari doono. Sirdoonka Soomaaliya ayaa baryahanba wada dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay kaga hortegayaan falalka ka baxsan in ciidamada nabad ilaalintu ay ku kacaan falal aan ahayn shaqada loo dirsaday, islamarkaana ay ku ekaadaan waxa ay Soomaaliya u joogaan, ay ku qaataan lacagaha faraha badan. Arrimahan sirdoonka Soomaaliya haatan ay ka qayb qaadanayaan ayaa ah arrimo muhiim u ah dalka Soomaaliya iyo weliba howlgalka nabad ilaalinta lagu sheegay ee ka jira dalka Soomaaliya, iyadoo baryihii ugu dambeeyeyba ciidamada nabad ilaalinta u jooga dalka Soomaaliya ee ka kala yimid wadamada kala duwan ay halkaasi kala kulmayeen dhaliilo xooggan, islamarkaana inay ka baxeen shaqooyinkii loo igmaday oo ay ku kaceen falal ka baxsan islamarkaana lid ku ah waxa ay u joogaan Soomaaliya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, intaasi waxaan kusoo koobaynaa warbixintii gaarka ahayd ee aan ku eegeynay xog laga helay sirdoonka Soomaaliya oo ka qayb qaatay dagaalada dalka Itoobiya, islamarkaana dabagalay saraakiil ku sugan dalka Soomaaliya oo ka qayb qaadanayay dagaalkaasi, islamarkaana taageero u muujinayay kooxda TPLF-ta. Taniyo intaan ku kulmayna barnaamijyadeena kale, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.